Ururka Siig Voluntary Organisation ayaa deeq biyo ah oo dhan 22 booyadood oo biyo ah gaadhsiiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen ee deegaanada Cadaadley iyo Sabawanaag.
Deeqdani biyaha ah oo ay ku deeqday sharikadda MSG oo qayb ka ah sharikadaha uu guddoomiyaha ka yahay ganacsade Maxamed Aw Siciid.
Guddoomiyaha ururka Siig Voluntary Organisation, Cismaan Maxamed Cali, oo ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey deeqdan biyaha ah ayaa yidhi:
Maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha afraad 2021, halkan waxaanu ku kala diraynaa deeq biyo ah oo loogu tala galay dadkay abaaruhu saameeyeen ee degmada Cadaadley iyo Sabowanaag. Booyadahaasoo ka kooban 22 booyadood oo ay fulinayso ururka Siig Voluntary Organisation. Deeqdaa biyaha ah oonu ka helnay nin muxsina amba MSG Foundation oo uu soo fudeydiyey deeqdaa biyaha, uuna soo gaadhsiiyey amba la soo dhex mariyey Sheekh Maxamed Cali Jaamac, Sheekh Maxamed Cali Gadhle. 22-kaa booyadood waxaa loo kala dari doonaa tuulooyinka soo socda ee magacyadooda aynu sheegi doonno. Kow, Cali Aadan oo ah laba booyadood, Cabdinabadoon oo ah laba booyadood, Shaarub oo ah laba booyadood, Ina Hindise waa booyad, Lafa Maroodi waa booyad, Shilmaale waxaa tegi doonta booyad hadduu Allu dhaahdo, Beli Axmed waxaa tegi doonta booyad, Haankadiile booyad, Laba Afle booyad, Gambayar booyad, Badar Wanaag waxaa tegi doonta insha Allah booyad, Xorfadda booyad, Carmada hal booyad insha Allah, Farjanno hal booyad, Irgimo hal booyad, Laba Kadhexeeye hal booyad, Meegaagta Weyn hal booyad, Meegaagta Yar hal booyad insha Allah. Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa MSG Foundation oo soo bixisay deeqdan biyaha ah iyo Sheekh Maxamed Cali Jaamac oo isna hawshaa soo fudeydiyey kana soo shaqeeyey. Insha Allah deeqdaa biyaha ah oo wax tari doonta dadka labadaa deegaan degan oo aad ugu baahan. Mar labaad waxay u mahadnaqayaan MSG Foundation.
Guddoomiyaha degmada Cadaadley, Cumar Nuur Xuseen, oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay:
Waxaan aad iyo aad iyo aad halkan uga bogaadinayaa dhammaanba intii hawshan aynu u taaganay ka qayb qaadatay, iyada oo wakhtiga ay wax tarta adduunku ama Ilaahay mar maalka au ku siiyey saacadda ay wax tartaa ay tahay wakhtiga ibni aadan u baahan yahay dad iyo xoolaba noloshooda daruuriga wixii saamaynta ku lahaa, sida biyaha ama calafka xoolaha haato ama wixii la mida. Halkan waxaan marka hore Ilaahay baan mahad u jeedinaynaa. Waxaa kaloon mahad u jeedinaynaa hay-adda ama shirikadda ama mas-uulka soo bixiyey deeqdan biyaha ah ee Ilaahay hortii uu bixinayo, uu kaalmaynayo walaalihiisa abaaruhu hayaan, ee hay-adda MSG oo ah MSG Foundation, oo hay-ad mar walba ka taakulaysa dalka iyo dadka wixii dhibaatooyina. Ilaahay ha u barakeeya tacabkii halkuu ka soo saaray, Allana ha u barakeeyo hawlihiisa, dhaqdhaqaaqiisa. Aad buu ugu mahadsan yahay. Mar iyo laba maaha intuu ka qayb qaatay, isagoo wixii dalka ka soo baxa dib wax ugu celinaya. Waxaa kaloo iyagana halkan mahad aynu ugu celinaynaa Sheekh Maxamed Cali Gadhle oo xidhiidhka lahaa oo hawshan iminka aynu wadno isku soo daberido, ka soo howlgalay, kuna soo wareejiyey hay-addan SVO ama Siig Volunteer Organisation ee Siig la yidhaahdo, oo deegaanadaa ka soo jeeda Cadaadle iyo Sabawanaag, oo iyaguna had iyo jeer taakulo iyo tamar waxay leeyihiin baan waxba kala hadhin xaaladuhu markay adkaadaan, markay fiican tahayna hawshooda caadi u wada. Aad baan iyagana ugu bogaadinaynaa, anoo ku hadlaya afka degmada Cadaadle guddoomiyaheedii, isla markaana degmada Sabawanaagna ay hawshan wax laga siiyey oo labadaba aan mas-uul ka ahay.
Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.